Safka gala, safka bas, qaylada daayo safka.
Magacayga waa Ruqyo Qaasin Axmed. Xildhibaanka cusub si wacan baan u soo dhawaynaynaa. Cali Yuusuf Xoosh si wacan baan u soo dhawaynaynaa. Ilaahay kugu guuleeyo xildhibaanka. Ilaahay ha u siqira xil ku raadina, Ilaahay degdeg ha ku siiyo.
Ilaah waa mahad iskale waxaan soo keenay dhammaanteen. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa mar saddexaad iyo mar koowaad.
Raxmaan raxiim. Awalan aad baa u salaamayaa dhallinyartan. Halkan waxaan joognaa aeroboorka Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan. Aad baa ugu faraxsannahay soo dhoweynta Xildhibaan Cali. Aad baan u taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay kuu fududeeyo. Dhallinyartan waxaan nahay dhallinyar ka tirsan magaalada Garowe, xaafadda Barwaaqo. Oo kaa intaasaa kusoo gabagabeynayaa.
Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaan leenahay ku soo dhowow. Haddaan nahay sboortiska gobolka Nugaal, aad baan ku taageersannahay dhammaanteen. Waxaan rajeynaya mar waa noo soo laabatid. Ku soo dhowow magaalada ay dadka iyo shacabka ay aad ba ku taageersan yihiin. Waxaan meeshaan u nimaanay inaan dareenkeena cabirno cadceeddaasoo kul darteed.
Magacayga waa Zuhuur. Waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Cali Xoosh. Welcome to Garowe. Aada lagugu baahan yahay xildhibaan, waan ku sugaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xabiib Cabdiqaadir. Waxaan ku sugannahay Jenaraal Maxamed Abshir Airport, Garowe. Waxaan qoraxda aan u taagannahay oo qoraxdu ay aad u kulushay, waxaan u taagannahay inaan muujinno ninkaasaan dareenka soo jiidasho aan u hayno Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh. Aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe, gaar ahaan dhallinyarada xaafadda Barwaaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad jecelnahay inuu noo soo laabto Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah xildhibaan karti iyo hufnaan leh, una qalma xilka baarlamaanka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh. Waxaan leenahay guul guul, hambalyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum, duur wanaagsan. Halkani waa Garowe International Airport. Magacaygu waa Xabiib Faarax. Waxaan ku jiraa kumanaan kun oo reer Garoowe ama reer Nugaaleed oo weynaynaya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah nin abqariya, wax badan iyo matalaad dhaba ka muujiyey Muqdisho iyo meeshuu joogay. Annaguna waxaan rabnaa inaannu nidhaahno keliya maantay waa mahadsan tahay, sharaf baad muujisay, dadkan waxa weeye abaal baad u gashay, abaalkii bayna maanta kuu gudayaan. Hadday ahaan lahayd mid gurya ka maqan yihiin, hadday ahaan lahayd mid inta dhib geystay magaad ka bixisay, hadduu ahaan dhallinyaro waxbarasho u socoto fiisi u sahashay, hadduu ahaan lahaa qof dhaqaala kaaga baahday oo Xamar wax ku tartay, hadduu ahaan lahaa qof aad shaqo la raadisay, absolutely Xildhibaan Cali wuxuu sameeyey wax wanaagsan oo aan ahayn keliya reer Nugaaleed ee ah guud ahaan reer Puntland. Nin magac leh oo micno leh ayuu Xamar ka ahaa. Intii baan qiraynaa. Anigu waxa weeye ma ihi, ma noqon karo ergo, ma noqon karo. I wish ninkaasi maanta inuu ahaan lahaa nin reer Mudug ah oo wax layga weydiin lahaa, codkaygaan ku biirin lahaa, waa u dagaalami lahaa. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay Cali doorta, haddaad diiddaan berri ha ka shallaynina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Axmed Cabdisalaan Axmeda oo ka socda dhallinyarta Waa Beri, gaar ahaan xaafadda Doogsan, waxaan soo dhaweynaynaa maanta qoraxda u taagannahay xildhibaanka faca weyn ku soo taagnaa oo in badan soo shaqaynaya dowladda, haddana raba inuu ku soo noqdo, Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh. Insha Allah wuu soo noqonayaa, taageero mid weyn baan u nahay dhallinyarta xaafadda haddaan nahay. Insha Allah mar saddexaad iyo mar labaadba Doogsan haddaan nahay, guul guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa musharax Cali Xoosh. Mudane, soo dhawow Garowe, gacmo furan. Insha Allah shacabka Puntland waa ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka meesha u taagannahay soo dhoweynta xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo aan soo dhoweynayno. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay kii guulaysta kaa dhigo. Codkayaga dhallinyarnimo ahaan waa ku taageeraynaa. Waxaa layga soo wacay Scandinavianka o dhan baa layga soo wacay. Haddii Ilaahay ku yahay Kanada, Maraykanka, Australia, meel aan layga soo wacay male. Waxaa ninka hala doorto, xildhibaankaasaa doorananaa, waana wadanaa Xildhibaan Cali Xoosh. Codkaygana waa ku taageernaa. Soo dhowow waa leena mar labaad iyo mar saddexaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ugu keenayaa mahadska marka koowaad. Marka labaadna qoraxda waxaan taaganayaa soo dhaweynaa Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh oo waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhawow, waxaad timaadda magaaladaadii, waxaad u timaadda dadkaadii. Dhalinyar ahaan annagu aad iyo aad baan ku taageeraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leenahay soo dhawow.
Bismillaah.
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah, abaal iyo wanaagna aan idinka hayaa soo dhowayntan qiimaha badan oo baaxadda weyn oo aad soo dhowayseen xilliga kulaylkaa oo milicda aad taagnaydeen inta badan oo iyo wakhtiga badan meelo fogna aad ka timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay dhiirigelin iyo wixii aan idinku matelayay oo aan horay u qabtay wax ka badan inaan qabto. Waxaan xaqiijiyey oo xaqiijinayaa inaad qof kasta oo dadaal sameeya oo wax qabta inaad u abaalgudaysaan oo wanaag ugu abaalgudaysaan. Abaal badan baa leedihiin, dareenkiinnaan ka arkayaa muxuu ahaa dadaalka iyo wanaagga iyo ixtiraamka ay igu soo dhowayseen anigoo idinku matelayey kursiga federaalka. Soo dhowaynta qiimaha badan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Wakhti waxaynu joognaa iska adag, waa iswaraysan doonnaa, waan idiin imi, waan wada kulmaynaa. Aad iyo aad baan idinku muxuu ahaa idiin mahadinayaa, idiinna soo dhowaynayaa. Intaa ka badan idinkuma hayn karayo meesha. Waxaan iyadana ayn alxamdulilaah Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa madarkan iyo roobkan Ilaahayna siiyey aan ugu xamdinaqno. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa oo ka ducaysanaynaa cudurrada iyo aafooyinka dunida saameeyey in Ilaahayna ka duwo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sharaf iyo wanaag baan idiin hayaa soo dhowayntiinna, waana ku mahadsan tihiin. Intii wax idiin qabatay farriin u tahay in haddii aad wax laydiin qabto inaad muxuu ahaa sidaa uga abaalgudi kadhaan. Aad iyo aad baan idin mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaankeennii oo rumaantii haddaanu nahay bahda isboortiska ee dhallinyarada abaal weyn nagu leh, oo garoonkaasi 21 sano, 22 sano green noqon waaye green ka dhigay. Waxqabadkiisii meesha ugu muuxadda weyna ay tahay Mira Awaare hirgelintiisii inaan la mid noqono caasimadaha kale ee gobollada kale, stateska kale dalka ku yaalla. Xildhibaan, waa kaaga mahadcelinaynaa. Baal dahab ayaa nooga jirta haddaanu dhallinyaradii nahay. 75% bulshada annagaa u badan, annagu ku doorannay, codkeenni ku siinay. Haddee xildhibaanku waxqabad keliya ma ahe, waa xildhibaan barwaaqo weeye. Maxaa yeelay u diyaargarowgiisa keliya shalay iyo xalay waa udaweydeen. Ilaahay baa roob noo keenay. Maantana waxaa waye si diiran oo qurux badan baanu ku soo dhoweynay, waanu ku faraxsannahay. Soo dhowow.
Annaga doorka haweenka haddaan nahay aad waxaan u soo dhowaynaynaa in xildhibaanka Cali Yuusuf Cali Xoosh oo wax badan waddanka u qabtay, dalkana u qabtay, dhallinyaradana u qabtay, in loogu daro intii nin cusub la keeni lahaa oo maanta waxa weeyaan dib isagu isu soo dhisa intuu gaari leeya calaawiya gadanayo ama beyni buruuf baaba waqtiga. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaana dalka wuxuu qabtay, isagaa soo shaqeeya, isagaa la siiyo, codkana ha la isugu daro iyadoo niyada oo waxa weeyaan aad loo soo dhowaynayo, la isu raacay. Inta dhallinyarada hadda dhimanna waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca.
Safka gala, safka. Bas qaylada daayo, safka.